Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladabaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 9-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey iyo weliba warbixino degdega oo na soo gaadhaya iyo weliba abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen xadaha oo kale. Hana ilaawina, halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Waxaan idin wadaa xogo aad iyo aad u muhiima, kuwaas oo weliba ku saabsan ilaa iyo hadda waxaa laga gurayaa meydadka halkii uu dagaalku ka dhacay, waa soona Boqorkeyne. 10 ka mida meydadkii ay ka carareen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayay ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo hadeerta aaseen. Runtii sawirro aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena muuqaalo iyaguna aad iyo aad u naxdin miiran aan idin wado. Haa, waan hubaa qof kasta oo damiir iyo iimaan leh inuu ka nixi doono muuqaaladaas marka uu daawado. Halka dhinaca kalena aan idin wado, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa booqday dhaawacyada ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo weliba ku sugan cisbitaalka weyn ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Bal booqashada madaxweynaha ee dhaawacyadana waan idinka dabageyn doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ama aynu dul istaaganaa, madaxweynaha maamulka nabadiidka Somaliland Ciro ayaa isaguna ku baaqay nabad iyo colaad. Marna weerar buu ku baaqay, marna nabad ayuu ku baaqay. Muuqaalkiisana waynu dul istaagi doonaa. Bal haddaba intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cis iyo karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhilan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugada ku dulqaado, intii muraad lena muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo Boqorkayn, ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan halkaas ayaa aasay qaybo ka mid ah meydadkii ay ka carareen ciidamada maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Runtii waa xabaal wadareed kale, hal god ayaa lagu riday 9 qof. Sawirka halkan idinka muuqda anaa idinka qariyay, sababtoo ah halkan iyo social mediaha bolisiga u yaala waa ka mamnuuc, laakiinse haddii aad arki lahaydeen waad ka nixi lahaydeen. Maxaad u malaynaysaa meyd aan la dhaqin, aan la kafmin, inta lasoo qaaday sida adhigii godsaas loogu riday? Waa 9 ka mid ah ciidamadii ay ka carareen meydadkooda halkaas weliba ay kaga tageen, halka la sheegay qaybo ka mid ah inay dhaawac ahaan iyo daryeel xumo halkaas ugu dhinteen, maadaama iyagoo dhaawaca qayb ka mid ah ay ka carareen. Xabadoo socota dee marmarka qaar kama gaadhsiin kartid inaad dhaawaca aad qaadid, sidaa daraaddeed saaxiibka oo ku qaylinaya ayaad ka cararaysaa. Ugu dambeynse halkaas ayay ku dhinteen. 9 ka mida ayaa lasoo helay oo lagu aasay xabaal wadareed halgoda. Weli qaybo kale ayaa dhiman. Tirada lagu sheegay ayaa marba sii siyaadaysa, taas oo weliba sii cagacagaynaysa inuu meydkooda u gaadhayo 50. Waa inta la arkay, inta meelaha kale iyo jeexyada kale ku jirta. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan muuqaalo aad iyo aad u naxdin midhan iyagana aan idinla wadaago. Bal inta aanan xogtooda iyo faahfaahintooda aanan u gudagelin, bal marka koowaad muuqaaladaas aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Hooyo, ninkii moobilka lahaa waan qabtay, waan qabtay. Anigu waxaan ahay SSC Khaatumo, SSC Khaatumo. Dee saakay mataqaanaa waxaan ugu soo turteeranoo waanu cadhsanayoo maxaabiis ahaan baan ku haynaa isagoo dhaawaca.
Salaam waraxma, inkastaan geeri kuu sheegi doono. Kii lahaa ninkii lamarkan lahaa in uu hadal ma markii hore.
War ma lamartii loo haya?
Shaafici maaha eedda, Shaafici caana boodha la sii, xaggaad ku ogay?
Waa qofkee adiga?
Eedda, Balli Cumar baa galabta caana boodha dhacay lagu siiyey, wuu dhintay.
Runtii taleefanadan ay gacanta ku hayaan qalasyadu waxay ka wada saareen dhammaan meydadkii ay gacanta ku dhigeen.
Waxaa khasaba marka aad mayd aragto oo ah cadowgii kula dagaalamayay inaad jeebabkiisa waxa ku jira inaad baadho. Waa muqadas, meel walbana way ka jirtaa. Taleefanadaas danka hadasha ah ee yaryar ama tignada ah ayay ka heleen. Haba ka helaan ma xumee, isla markiiba waalidiintoodii ayaa soo wacday. Cidda ugu badan ee wax soo wacasaa waa hooyo. Arki maysid aabe wiilkiisii oo jooga furinta soo wacaya oo dhahaya, "Aabba, see tahay? Xaaladda ka waran?" Laakiinse sida aad muuqaalada aad ka aragteen una daawateen, codadka maamooyinkaas naxsanay ooyayana aad u daawateen, isla iyaga un ayaa soo wacay. Waxayna u soo waceen maadaama dagaal socdo inay wiilkooda ay ka warhayaan iyo xaaladiisu halka ay marayso. Laakiinse nasiib xumo, waa wadna gariir, waa wadna qabad, waana naxdin marka aad soo wacda wiilkaaga oo lagu yidhaahdo wiilkaagii wuu dhintay, wuu ku daayay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa keliya ee ay sameynayso waalidkaas ama hooyadaasi waa inay taleefanka ay jarto, kadibna ay qolka guriga ay ka dhex baroorato. Runtii intii dhimatay oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto. Waa dad islaama oo Soomaaliyeed. Laakiinse hal arrin ayaa taala meesha, arrintaas oo ah waalidiintu ma ku cibro qaadan waayeen? Intaas oo dagaal ayaa dhacaya, intaas oo dhalinyaro ah ayaa ku dhimanaya. Birito markii ay arkaan wiilkii dariskooda oo ku dhintay, sababta ay iyaguna u soo ceshan waayaan, runtii waa su'aal isweydiin mudan. Isku soo wada dooduub, runtii halaag xun ayaa ka dhacay Boqorkayn, kaas oo weliba jab xoogan gaadhsiiyey maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Isla madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa cusbitaalka ku booqday dhaawacyadii laga keenay dhankaas iyo Boqorkayn, kuwaasoo weliba kusoo dhaawacmay dagaalkii ay la galeen maamulka nabadiidka Somaliland. Sawirada halkan idinka muuqda waa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa booqasho ugu tegay ama soo booqday dhaawacyada ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, waa magaala madaxda SSC. Waxa uu kusoo booqday dhaawacyadii laga keenay Boqorkeyn, kuwaas oo weliba halkaas kusoo dhaawacmay. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryay inuu caafimaad taama u siiyo. Runtii waxaan filayaa dhammaantood waa dhaawacyo fudud, sababtoo ah haddii ay dhaawacyo culus yihiin waa la qaadi lahaa sidii kuwii horeba loo qaaday. Laakiinse nasiib wanaag, sida sawirada idinka muuqata, waa dhaawacyo fudud oo soo gaadhay isla ciidamadii ka dagaalamaya halkaas, kuwaas oo weliba la dagaalamayay maamulka nabadiidka Somaliland. Madaxweyne Firdhiye ayaa bogaadiyey ciidamada, welibana hambalyo u diray sida ay isaga difaaceen weerarkii bahalnimada ahaa ee weliba gaadmada ahaa ee maalmahanba ay ka shaqaynayeen maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kaas oo madax iyo mijo iyo mas-uuliyiinba ay ku jireen. Xogtaydii shalayto waxaan idinla wadaagay xildhibaano ka qayb qaadanaya, welibana furimaha hore ee dagaalka ku sugan. Isku soo wada doodoob, madaxweyne Firdhiye ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya aysan gacmaha laaban doonin, welibana ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan haddii ay mar dambe isku dayaan inay baasurad xaggooda usoo ridaan. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha maamulka nabadiidka Somaliland Ciro ayaa isaguna hal af ayuu ka wada sheegay nabad iyo colaadba. Bal waa kan muuqaalkan aynu wada daawan.
Boqorkayn duulaankii gardarrada ahaa, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo
Waana hogaamiyaha maamulka nabadiidka Somaliland.
ciidamada qaranka
Waxa uu sheegay inuu nabadgelyada uu doonayo uusanna joogeyn wadada ay u marayaan nabadgelyada, halka dhinaca kalena uu sheegay inay isdifaaci doonaan, haddii laga maarmaan ay noqotona ay weerar qaadi doonaan.
iyo ciidamada madaniga geesiyaasha ah.
Lama arag qof nabad doonaya haddana hanjabaad diraya, waayo sababtoo ah meel ma wada galaan. Nabad haddii aad ka hadlaysid, wixii hanjabaadoo dhan waa inaad daaqadda aad ka tuurto. Wax walba oo dhacana waa inaad ishilmaamsiiso si nabadda aad doonaysid ay weliba si toosa ugu hirgasho. Laakiinse ogsoonaada, hoosaasin weeye nabaddaas ay wadaan. Waa tii ay ka wadeen Buuhoodle ay doonayeen.
Gaashaamo in lagu wada hadlo, laakiinse waxay hoosta ka wateen weerarkii ka fashilmay ee weliba ka soo hormaray. Markii ay arkeen in wadahadaladii ay fashilantay ayay weerarkii soo qaadeen. Wadahadalladan iyo nabadan uu ku baaqayo waxaa daba taala weerar iyo isdifaac iyo inaysan gacmaha laaban doonin. Waxaa ka cad Ciro inuu hayo wadadii hore ee weliba keligii talisnimada ahaa ee Muuse Biixi. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.